Fideogan marka wuxuu ku saabsan yahay naag musharicad min duuni illaahi ah oo Ilaahay sharcigiisa ku haysata, ama xubin baarlamaan ah, ama Qur-aanku ugu yaqaano arbaabun min duuni illaahi, mushariciin min duuni illaahi uu Qur-aanku u yaqaano. Iyo waxaan arkayaa wadaad kala hadlayo surwaal ku dhegan bay soo xiratay, sarwaalkaasi oo ah kii raggu ay ku seexanayeen, xataa kii banaanka loola soo baxaya ma ahan buu leeyahy, waa saraawiishii lagu seexanayay buu leeyahy. Kolley anugu sawirkeeda ma arag, laakiin waxaan u malaynayaa hadee inuu yahay dharkaan un dadka ku dhegdhegan un wuxuu hadda asagu sheegayo. Waxaa gariiba marka qof gaalnimo cad iyo shirkul akbar ku jira oo Ilaahay sharcigiisa ku haysta oo leh Ilaahay ow sharcigaaga sharcigaygaa ka wanaagsan, sharcigaad adigu u dejisay dadka kaan anigu u dejiyaa ka fiican, ummadda maslaxadeeda anaa kaaga aqoon badan, anigaa sharci dejin ah. Qof yiri oo casar dheer diinta Islaamka ka caraabay oo shirkul akbar ku jiro yaa wuxuu leeyahay cawradani wax banaanka keenayo oon asturnayn bay soo xiratay. Waa cajiib, waa gariib waxyaabaha lalayaa. Taasu ma ahan baan leenahay diintii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam uu noola yimid. Dad shirkul akbar ku jira in cawro la qaawiyey ama la feyday ama naag matanta soo xiratay ama surwaal dabagaab soo xiratay in lagala hadlo maxaad surwaal dabagaab usoo xiratay ayadoo shirkul akbar ku jirta, yaa waxyaabaha gariibka ah oon anigu aan la yaabanahay, ummadduna ay la yaabi doonto intay dhegeysan doonto arrinka la yaabka ah kaas ah. Waxaa kaloo la yaab leh, wuxuu leeyahay sheekhu, ayadu waa islaan 80 jir ah, haba dhuntabo, laakiin waxay dhuminaysaa gabdhihii yaryarka ah ee muslimiinta ah ee soo kacayay bay luminaysaa buu leeyahay, oo ay anshaxumo baraysaa buu leeyahay. Oo lumitaanka iyo baadida dadkan u hartay maxay tahay? Marba haddii shirkul ictiqaad iyo shirkul itibaac lagu jiro, baadida u hartay iyo lumitaanka u haray ee la sheegaya muxuu yahay? Waxyaabaha gariibkay ka mid tahay. Yacni dad ku jira shirkul akbar, shirkul ictiqaad iyo shirkul itibaac, in lagala hadlo heblaaya matanta soo xiratay iyo heblaaya dabgaab soo xiratay iyo heblaaya dhar ku dhegan soo xiratay iyo yani wax qariibaa weeye. Welina ma arag sheekhan oo ka hadlayo baarlamaan iyo gaalnimadiisa, sharci dejin iyo gaalnimadeeda, dimuquraadiya iyo gaalnimadeeda, intaas dastuur iyo gaalnimadiisa, intaas oo gaalnimo oo lagu jiro hal habeenna asoo ka hadlaya maanan maqal. Waxaa lagu mashquulayaa caamal eeweynta lagu wareerinayaa, naag baa matanta soo xiratay iyo tubaa surwaal dabagaab soo xiratay iyo tubaa cawradeeda feeday iyo yacni waxyaabo dunuub aho qofka hadduuba muslim yahay isla markaana uu ku dhaco oo Ilahi subxana watacala uu ka toobad aqbalayo, yaa ummaddii caamadhaweynteed lagu khaldaya, lagu dhagraya, wax weyn looga dhigaya, miiska lasoo saaraya, halka shirkiga akbarka iyo kufriga lagu jirana aanan marnaba aan laga hadlaynin. Waxyaabaha kaluu sheekhu soo qaaday waxaa ka mid ahaa tug gabar islaan kaloo iyadana musharicad min duuni illaahi ah ee kuwa sharciga Ilahay ku haysta ah, yaa wuxuu lahaa iyaduna waxay keentay xeerka jinsiga ee baarlamaanka soo hordhigtay buu leeyahay. Marka gariib buu ka dhigayaa oo xeerka jinsiga keligiisa isaga ka hadlaaye, meeqo xeer oo ka gaalsan oo ka gaalnimo badan oo baarlamaanka dhex yaallo oo la ansixiyey, kan weli lamaba ansixinine, imise xeeroo la ansixiyey oo kan ka gaalnimo badan ama la gaalnimo eg oo baarlamaanku ansixiyey oo la baasgareeyey oo baarlamaanka dhex fadhidaa jirto, muxuu uga hadli waaye? Oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta oo codice penale la yihahdo, xeerka madaniga oo la yihahdo civil code la yihahdo, xeerka ganacsiga oo la yihahdo lacagta oo la yihahdo currency code la yihahdo, xeerka allahu mustacaan, intaasoo xeer 1 iyo 2 iyo 3 midna lama dhigi karo, xeerka guurka iyo nikaaxa iyo furiinka, intaasoo xeer oo shareecada Islaamka, axkaamta shareecada Islaamka ku cad oo inta la bedelay lagu bedelay xeerarka dastuurka oo la baasgareeyey Oo loo codeeyey oo loo gacan taagay oo baarlamaanka dhex fadhido, maxaa looga hadli laaya? Waa iyada lasoo qaadanaya keliya xeerka jinsiga, nin nin inuu wax ka degi karo, naagna naag wax ka degi karto keliya lasoo qaadanaya. Ma xeerka ciqaabta laga hadlo oo lagu bedelay xuduudda Ilahay, xuduudda sita lagu bedelay? Ma laga hadlo xeerka ganacsiga oo lagu bedelay kitaab albeec iyo kitaab ashira lagu bedelay? Ma laga hadlo xeerka madaniga oo lagu bedelay kitaab nikaax iyo kitaab talaaq iyo umuuraha dhaxalka lagu bedelay? Ma laga hadlo? Ma laga hadlo intaasoo xeer oo kufri iyo shirkiga oo baarlamaanka dhex yaaloo la baasgareeyey oo dastuurka ku qoran oo dastuuri ah? Ma ummadda looga digo loo sheego? Waa ayada lasoo qaadanaya keliya xeerka jinsiga. Maa lakum kayfa taxkumuun, seed wax xukuminaysaan? Marka xeerarka gaalnimada ee dastuurkan u degsan dowladahan dawaaqiidda ee dimuquraadiyiinta ah, xeerarka gaalnimada ee dhex fadhiyo wax la soo koobi kara maaha. Hadday noqon lahayd xeerka lacagta, hadday noqon lahayd xeerka ganacsiga, hadday noqon lahayd xeerka ciqaabta, hadday noqon lahayd xeerka madaniga, hadday noqon lahayd xeerka jinsiga, intaasoo dhan iyo in kaloo ka badanoo ilowsanay baa dhex fadhido wada kufri iyo shirki ah. Marka hal xeer keliya in lasoo qaato, xeerka jinsigaa la keenay, nin inuu nin wax ka degi karo, naag naag wax ka degi karto, caamadhegaweynta lagu siro, oo xeerkii ciqaabtana la yidhahdo waa kufrun duuna kufrin, Ibnu Cabaas baa baneeyo, lagu gaaloobi maayo. Xuduudu sita xeerka lagu bedelay oo codice penale la yidhahdo ama penal code la yidhahdo, in la yidhahdo waa kufrun duuna kufrin oo Ibnu Cabaas baa fadwoodinayo, saxaabiga jaliilka ah lagu been abuurto. Yacni dastuurka waxaa ku wada qoran penal code iyo waxaa ku wada qoran iyo xeerka jinsiga waa ku wada qoran yihiin, saas isu garab yaalaan. Penal codekina in la yidhahdo kufrun duuna kufrin waayo, oo maxaa daliilu ah? Ibnu Cabaas yaa fadwado, gaalnimadii diinta looga baxaya ma ahan la yidhahdo. Xeerka jinsigana la yidhahdo xeer maaragtay gaalnimaha la yidhahdo. Maa lakum kayfa taxkumuun, seed wax u xukuminaysaan? Dadkuma waxaad moodeen bahaahim, xoolo oo kalea oon caqli iyo cilmi midna aan lahayn. Dadkaad hor taagantihiin aad baatilka iyo buhtaanka iyo been abuurka diinteena xaniifka ah aad ka tabinaysaan, aad la soo hortaagantihiin, miidnan ogeyn inay ku jiraan dad maskaxda ay ku jirto mid lamid oo kale ay ku jirto, inay idin dhegaysanayaan, cilmiga idinku jiro mid lamida ama ka badan rag uu ku jiro inay idin dhegaysanayaan, idin ridin doonaan, ay ka daba tegi doonaan buhtaankiina iyo been abuurkiina iyo barabagandadiina inay meesha joogaan? Miyaad moogtihiin mise waad iska indhatiraysaan? Ugu dambayntii, kilibyadu way ugu bateen waana ila dheeraadeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadow, dadkiinan qolka ku jiro oy dhegaysanaya iyo 300 iyo maazaadada ah ee inta kale codkaygu uu gaari doono, dadow, dadkaad diinta ka qaadanaysaan oo diinta aad ka dhegaysanaysaan, dadow, iska fiiriya, aada isaga fiiriya, aada isaga fiiriya. Nin walbuu qamiis soo xirtay oo cimaamad soo xirtay oo koofi soo gashtayna hamoodina inuu sidaa sheekh ku yahay. Diintan Ilaahi subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed uu la yimid sala allahu alayhi wasalam waa cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, baraa'atu min ashirki wa ahlihi wey. Dadka idinkugu yeeraya cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik, Ilaahay keligiis in la caabudo oon loo shariik yeelin, iyo baraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirkiga iyo ehelkiisa, dadka wada shirkiga oo laga baraa'a qaato, diintii Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreysay ay la yimaadeen ee dacwat alambiyaa walmursaliin, dacwat alambiyaa walmursaliin la yidhaahdo, waa midaan haddaan idiin sheegayo: cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik iyo baraa'atu min ashirki wa ahlihi, Ilaahay keligiis oo la caabudo oon cid kale la caabudin, walaa nebi, walaa weli, walaa malak, walaa sanam, walaa dimuqraadiya, walaa dastuur, walaa baarlamaan, walaa xaaga, waxba aan Ilahay lala wadaajin. Min duuni illahi ba Qur-aanka istaagaya, keligii in la caabudo, dhanka kalena aan shariik loo samayn oo Ilahay aan cibaadadiisa aan shirki lagu dhehin.
Dhanka kalena laga baraa'a qaato shirkiga iyo dadka ehelkiisa ah. Dadka diintaasi kugu yeeraya, dadow wax ka qaato, wax ka dhegaysta. Naftoodiina ku dabaqay, baraa'a qaatay, Ilahay keligii caabuday, shirki aan u samaynin, shirki ehelkiisa ka baraa'a qaatay. Maalinka yowma alqiyaama lagaa yeeli maayo. Ilaahay ow shirki ma aqoonin oo soo rasuulku uma soo dirin oo soo kitaabku uma soo dejin, lagaa yeeli maayo. Cudurdaar male shirki, dadow, cudurdaar male shirki. Shirkiga maanta yaallo oo muuqdoon aragnana waa shirkiga dimuqraadiyadda, shirkiga dastuurka, shirkiga baarlamaanka. Intaas nimaan kaaga digaynin oo waxyaaba ka hooseeya oo lacabsaqiir ah yuusan kugu wareerin, yaan idinku wareerin, yaan idinku wareerin waxyaaba lacabsaqiira. Naag baa dhar ku dhigan soo xiratay iyo naag baa dabagaab soo qoday, yaan diin lain kaga dhigin. Meesha dadku maanta ay ka jiran yihiin la rabo in laga wacdiyo loona sheego kana soo islaamaan waa shirkiga ku dhex fadhi ay ku dhex jiraan. Waay diimaha shirkiga dhex fadhiya inay ka soo baxaan, diinta islaamka Nabi Maxamed ula yimidna ay soo galaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.